Rag isku jira mudanta reer Saaxil, siyaasiyiin, suldaano iyo rag xilal sare ka soo qabtay dowladihii kala horeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir uga socday magaalada Berbera. Maalintii shalay ahayd waxa ay kulan saacado qaatay ay ku qabsadeen Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Maantana kulan la mid ah kii shalay ayay ku qabsadeen Hotel Deman ee magaalada Berbera. Inkasta oo labada cishoba ay saxaafadda madaxa bannaan ay dabad joog ka ahayd, wararka hoose ee warbaahintu heshay ayaana tibaaxaya inay iska xog wareysanayeen xaaladda gobolka Saaxil iyo ti guud ahaan ee Somalilandba. Inkastoo wararka nuxnuda hoose ee kasoo baxaya kulamadan ay iyaguna sheegayaan in ay ka wada hadlayeen tabashooyin badan oo ay hore u qabeen dadka reer Saaxil xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo weliba tan Muuse Biixi Cabdi. Kulamadan ayaana la filayaa in maalmaha soo socda ay sii socdaan. Suldaan, maxaa ayna kulankiini daaranaa?
Baalku mafka naga soo gelisayna xaaladihii dantayada iyo gobolka Saaxil ayaanu iska xooggaalo wareysanaynay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.